Ciyaaryahanka ugu fiican abid ee xidhay maaliyadda lambarka koowaad waa Manuel Neuer. Ciyaaryahanka ugu fiican ee xidhay lambarka labaad waa Dani Alves. Ciyaaryahanka ugu fiican ee xidhay maaliyadda lambarka saddexaad waa Paolo Maldini. Ciyaaryahanka ugu fiican ee xidhay lambarka afraad waa Sergio Ramos. Ciyaaryahanka ugu weyn ee xidhay lambarka shanaad waa Zinedine Zidane. Lambarka lixaad waxaa xidhay ninkii khadka dhexe caanka ku ahaa, waan Xavi Hernandez. Lambarka toddobaad. Haddii aan runta sheego, ma ahan Kylian Mbappe ama Vinicius Junior, laakiin waa Mister Champions League laftiisa, ninkii ku guulaystay shan jeer Ballon d'Or-ka, waan Cristiano Ronaldo. Ciyaaryahanka ugu fiican ee xidhay lambarka sideedaad waa Andrés Iniesta. Ciyaaryahanka ugu fiican ee lambarka sagaalaad xidhay waa Ronaldo Nazario. Lambarka 10aad, qofka ugu fiican abid ee xidhay lambarkaasi waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu fiicnaa taariikhda, ninkii hal xilli ciyaareed ku dhaliyey 90 gool, gooldhaliyaha ugu sarreeya abid ee Barcelona. Ciyaaryahankii ugu horreeyey abid ee shan gool ka dhaliya hal kulan oo Champions League ah, ninka haysta Ballon d'Or-ka ugu badan abid, si fudud waa ciyaaryahanka ugu fiican dunida. Haddii aad garanayso cida uu yahay ciyaaryahankan, nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.